Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si ballaaran lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay qayb ka yihiin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani. Dadweyne tiro badan oo iskugu soo baxay soo dhoweynta musharaxa iyo wafdigiisa ayaa kaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Burco. Dadweynahan oo lulayay calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Markii ay goobta soo gaadhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa la hadlay dadweynihii soo dhoweynayey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona u mahadnaqay dadweynihii soo dhoweynayey.
Hadday tahay nolosha dacal kastay tahay, arrimaha bulshada, duruufaha dhaqaale, dhammaan xisbiga Waddani inuu wax ka qabtuu doonaya. Waana waxa musharax Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali aynuu soo saaray. Waa waxaynu maanta ugu diyaargaroona kaambaynka. Weli lama gaadhin maalmihii kaambaynka. Soo dhowaynta waa ku mahadsantihiin. Waxaynu doonaynaa isbeddelka, idinkaa hoggaaminaya, idinkaa insha Allahu tacaala dhalin doona. Maadaamaynu isbeddel doonayno, halkan isbeddelku ha idinka muuqdo. Is-ilaaliya, isqiimeeya.
Shacbiga Somaliland ajandahayaga koowaad waxa weeye inaannu midayno, inaannu walaalayno. Shacbi midaysan baa qarankiisa daafici kara. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu dhisanno ciidan qaran oo adag oo cadow kasta ka baqdo haddii aan la yidhaahdo. Ciidankeenna dib baynu dhisanaynaa, qarankeenna waynu adkaysanaynaa, difaaciisana waynu adkaysanaynaa. Walaalayaal, maanta weliba ogtiino weli muu bilaabmin, laakiin waxaanu idinku nimi inaannu idiin sheegno inaynu doorashadii u diyaargarowno. Laakiin sida idinka muuqataa waa naga horraysaan, soo sidaas ma aha? Burco way naga horraysaa. Waxaa laygu nin afgaab la odhan jiray yidhi, "Burco mayla socotaayo?" Waxay Burco ku tidhi, "Maya, waanu kaa horraynaa." Markaa Somaliland walba waa ka horrayn jirteen. Wax kastoo wanaagsan oo Somaliland ka bilaabay Burcay ka bilaabmeen. La dagaalankii Ingiriisku halkan buu ka bilaabmay iyo xorriyadoonka. Dubuxorayntii Somaliland 27-kii Mey Burcaa la soo dhacay, soo saas ma aha? Ku dhawaaqistii Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Burco. Isbeddelkiina Burcaa maanta ku dhawaaqday. Soo isbeddelkii kumaydaan dhawaaqin? Soo hoggaamin maysaan? Soo Kulmiye beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Waa ina 13-ka Nofembar.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.